Bismi illaahi alxamdu lilah sala allahu cala Nabi Maxamed wacala saxbi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabay maanta inaan ka hadlo doorashooyinka iyo waxa oo dadku ay la isku haysto, oo laba dhowr siyoodan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Mid waxa weeyaan horta doorashada maxaa oo waxa looga heshiis yahay ma jiraan ila waxyaalahaas oo kaleeto waxa uun heshiis lagu yahaa lagu galaa. Midna waxa weeyaan axsaabta, midna waxa weeyaan rijaasha ragga waxyaalaha ka taataaban doona. Midda horeyso dee waxa weeyaan heshiis oo hadda oo la yaqaano dadka ku wada qaylqaylyahaya, heshiis hadda la yaqaano la isku waafaqsan yahay hade ma muuqdo. Koley anigu horta yani dee waa nin iska xiran aan hayo, hadda macluumaadkan haya waa wax uun meelaha aan kama maqlo waay ee wixii kuma dhex jiro, laakiin waxa uun dareemahayaa oo laga garanayaana dadka iyo hadalkooda iyo qayladooda waxa weeyaan wax lagu heshiis yahay oo hadda lagu kalsoon yahay oo lagu wada kalsoon yahay ay ilama muuqato. Waxyaalahaas oo dhanna waxay ku fiican yihiin in dadku ay ka leeyihiin mowqif wadajira oo lagu shaqeeyo oo la yaqaano oo maaragtay qof walba uu is yidhaahdo haddii la hirgeliyo waayraha waa marxabaa ka soo bixi kara. Taasna hadda ma jeedo kolley aniga ma garan mana garanayo wax hadda oo lagu heshiis yahay. Qola hadda aan ka maqlayna ma jirto. Waa laga yaabaa maaragtay wax la qorqoray inay jiraan, laakiin iyagii laftoodu ma cadda, ma cadda qaabkooda. Waxaan kaloo caddayn haddeed maaragtay qaab hirgelinteeduna ma cadda, qaab hirgelinteeduna ma cadda. Oo haddeed xagga amniga ha ahaato, hadda waxa gacanta lagu haya ha ahaato, qaabka ha ahaato, oo maaragtay yacni xataa looga rabo in looga maaragtay looga sayd caleeyo ama looga yacni looga gudbo wixii wax cad ma aha meeshaas. Marka waxa weeye xoogaa ishkaalkaas, dareenkaas aniga lafteedu xaggayga waa iga jira. Haddii wixii aniga hadda waxaan ku qanacsanahaa asal ahaan ma aha oo hadda qanaaca ahaan uga hadli maayo, laakiin waxaan uga hadlahayaa dee wixii ama raali ka ahaw ama rab haba ha rabine, waa wax ku haysta waaye, waxna wada haysta waaye. Wixiina wada haystay laftooda waxa weeyaan in wax la iskaga og yahay oo wax oo socon kara ay ka muuqdaan waa wax maaragtay xoogaa maaragtay baalkii maxay ahayd laga yaraha welwelina karo. Haddii hadda oo maaragtay mararka qaarkoodna aad isdhihi karto kala fadhi waa dhaamaan aad isdhihi kari lahayd, iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd iyo fowdo iyo waa dhaamaan aad isdhihi lahayd. Wixii marka ma muuqaal oo la isku halayn karo igama muuqato. Midda labaad waxa weeyaan waa xagga axsaabta lafteeda. Xagga axsaabta waxyaalaha dee mahalkiisi lixdamaadkii jiray aada moodaa dadka maaragtay dabcigoodii inaan xataa laga ilbixin, oo axsaab ay ka muuqato magacyo fiifiican leh, laakiin aada mooddo inay tahay wax uun hal nin wato oo yacni xisbi nin, haddana yacni qabiilna ku salaysan. Waagii hore qabiil ku salaysanaa jirta, laakiin hadda yacni ku salaysanaan oo qaanuuniya ma ahay, ma aysan ahayn, laakiin dadkii yaa saas u dhisan. Hadda lafteeda waa sidii wa. Marka axzaab wada magacyo fiicanoo naf nabad iyo nolol, nolol iyo nabad iyo bahalkii maxay ahayd himilo qaran iyo bahalkii maxay ahayd maarata wada jir iyo waxyo aada u fiic fiican, laakiin macnaha hoosta uga jiraase aysan maaragtay wax oo natalle aysan ahayn waay, oo qof magaciisna ku socda, mathalaad hadda la yaqaano.
Loo jeedana aan lahayn, ninka unbaa la yaqaanaa bis. Ha maarkii maxay xisbiye qaran xataa waa maqlaysa, waad ujeeda inay maarata wixii qabiil u yihiin. Wax marka yacni oo natal leh oo loo jeedi karo, la dhihi karo waxaana wax socon kara waaye, oo haddii qofku meesha ka baxana ka baxaayo, hadduu joogana joogayo, haddii hadde uu wax maarata wax ku helana laga yaabo lafteedu inaysan wax oo sii socon kara ahayn. Waxyaalaha yani mararka qaarkood aada la yaabaysid, xataa aada dareemaysid yani caalamka wax qaabkaas ku dhisanba aada ka dareemin, wax qaabkaa ku dhisanba aada ka dareemin. Waxaa ku soo haray oo iyadana dee ragga waxa weeyaan marar badan oo yani aniga waxyaalaha oo xoogaa Soomaalida aan kula yaabo waxa weeyaan dadka waxaad is leedahay dad male miya, dadkooda ma yaqaanin miya, bahalkii maxay ma kala soocan karaan miya, mawaaqifta ma yaqaanin miya. Waxyaalo badanaa iga yaabiyey, waxyaalo badanaa iga yaabiyey oo Soomaalida aad uga yaabay sida marar badan aan isiraado dadka xaggey la'yihiin, xaggey la'yihiin. Oo mathalan waxyaalahan la yaabo waxa weeyaan qofku yani adduunka o dhan saas waaye. Haddii qofka uu mar uu fashalmo, yani dadku ma ogtahay, yani waxaad is leedahay dad male miya, dad maaragtay yani dad male miya. Qofku hadduu fashalmo waxa weeye tartanka dambe waa in dad kale lasoo saaro. Ha marka nin fashalmo fashalmo fashalmo, waxaad arkaysaa haddana waa tamthiilkii maaragtay badiil ma laha, tamthiilkii badiil ma laha. Hadday reer tahay, hadday maaragtay hadday xisbi tahay, hadday maaragtay wixii ma laha. Wax iga yaabiyo, wax iga yaabiyo. Marka haddee hadda haddii hadda la isqoloqoleeyana, qoladan hadda maaragtay aan ka dhashayna haba maaragtay ugu cajiib lahaadeen, haba ugu cajiib lahaadeen. Waxa weeyaan marar badan waxaad is leedahay wax uun maaragtay yani laga yaabo waaba fuuntoobeena iska soo taagay, wax hadda maaragtay jawgii ay ka galaanna aadan dareemaynin, wax maaragtay hadda muuqdan oo tajribana soo galay, wax hadda lagu yaqaano hadda maaragtay yani lagu yaqaana oo aysa lahayn. Ha halile waxaanu ka xusuustaa had qolo oo saas oo kale maaragtay Lubnaana xoogaa noocaas u eg, ila waa dawaa'if waaye. Dawaa'iftiya marka waxa weeye qolo unba iska soo taagay, reer Xariiri aad arkaysaa, reer maaragtay bahalkii maxay ahayd, ayaka laftooda waa wax la yaab la yaabisa. Marka dabcigan marka waxa weeyaan waa dabci cajiiba waaye. Oo hadda haddana waa sii aan sii kala qaaday qolo waxaa jirta, yani raalliga ahaado maaragtay yani dadka markaan maagmaagayo waxaa laga yaabaa in wanaag la rabiday aniga iga tahay, kulli wanaag la rabiday iga tahay. Oo waxaa jirta markii oo dagaalada waxaa dhacda maaragtay mararka qaarkood qolaa waa lagu jabaa maaragtay, marar badan waa lagu jabaa. Markii la jabo ayaa waxaa dhacda dadkii maaragtay dad oo dee maaragtay dadkii ama duulay ama maaragtay yani dooxta ahaa ama maaragtay markaasa waxaa dhacaysa dadku maaragtay qofaa ninbaa saaxiibkiisa dhacaya. Marka waa dhacaya, waxaan uga jeedaa midka dhaawaca maaha, dhaawac waa la qaaday caadi wa, ama haddii la qaadi waayena waxay iska tahay maaragtay oo la qaadi waayena waa laga tagaa marka cadowgii uu gacanta uu galo markaas ay dilaan ama saas ama ay xiraan, labada mid waa. Markii marka la socdo oo la baxsanaayo waxaa dhacda marka dadkii qaara awooddii ka dhammaanaysaa, marka ragga qaarkood awooddii ka dhammaanaysaa. Waa waxaan aragnay ama aan ognaho maqalnay oon la soconay dagaaladii qabiilka waa ku naqaanaa, dagaaladii maaragtay cadowga la dagaalankiisiina waa ku naqaana. Marka ninkii marka muxuu samaynayaa? Ninkii saaxiibkiisa ahaa ninkii kama tegi karo.
Marka hadba wuxuu samaynayaa oo ninkanna awooddii waa ka dhamaatay, awooddii waa ka dhamaatay. Marka uu dhacaya, markuu dhaco marka muxuu samaynayaa? Mar waa qaadaya, mar wuxuu samaynayaa siduu uu maaragtay calal aqal bal awood uga raadiyo, ulow qaadanaya, waa garaacaya. Mar waxaad samayn wuxuu samaynayaa mararka qaarkood xataa ushii haddii uu ku kari waayo, ku socon waayo, mararka qaarkood inta tooreyda la baxo ku shaq oo maaragtay meel aan maaragtay aan khatar ahayn uu juq uga siinaya, sida ama maaragtay bahalkii barida oo kale ama maaragtay sinta oo kaleeto oo juq uga siinaya, calishaan bal inuu kay ka timaado inay awood uu dhalo, awoodka awood iska dayo, markaasuu iska cabaadaya ujeeda. Marka waxyaalaha saas oo kale waaye. Marka dee ma ahan marka yacni nicid iyo cay maahane, waxa weeyaan maaragtay awood ka raadis waaye dadka, maaragtay yacni inaad qiyam ka raadiso, qiimo ka raadiso, oo maaragtay bahalkii maxay ahayd aada tuujiso oo aada maaragtay yacni tumaati ku dhufatid, waxyaalahaasa marka keenaya. Marka yacni faqasa liyasdajiru, xataa qolada mucalimiinta ahaa ayaa yaqaanay maaragtay faqasa liyasdajir waman yakun raaximan falyaqsu axyaana calaa man yarxamu, saas oo kaleeto. Aan waagii maaragtay aan cilmiga aan baranaynay baan aan baran jirna, aan akrin jirnay. Falyaqsu axyaan macalinka waaye. Marka macalinku xataa waxa weeyaan ardayga waxa weeyaan inuu maaragtay cashirkii hadduu ama ka bixi waayo ama kasoo bixin, inuu xanuujiyo waa ku khasban yahay. Calashaan maaha marka ninkaan inuu ninkaan nacay, laakiin waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu awood ka dhaliyuu rabaa, inuu awood ka dhaliyuu rabaa dadka. Marka waxa weeye saas dhaqankaasaan jeclahay inaan ula isticmaalo, oo hadda maaragtay xaadxaadinta iyo bahalkii maxay ahayd xoogaa in aad maaweelisid iyo inaad maaragtay ammaantid iyo markaasoo kale waxba kaaga tari mayso. Marka saas darteeda marka waxaan rabay qolooyinkan marka aan ka dhashay aan rabay maaragtay mararka aan inaan maagmaago oo ayagaa maaragtay aan xoogaa ciilna igu haya, iyagaana xagga dadkana aan dareemahaya inay ugu liitaan haddii dadka la fiiriyo. Marka qolo uun maaragtay fuuntowday ay maaragtay iska soo taagan. Marka bal maaragtay bal meesha maaragtay bahalkii maxay ahayd ina Qaybdiid iyo maaragtay bahalkii maxaa waxbaa iska soo taagan, wax maaragtay hadda ummadda ay ugu fadhiyaan iyo waxay aan garanaynin. Marka waxa weeyaan kuwan kale waxa weeyaan dad oo iska dhacay, oo haddaan maaragtay qoladan hadda maalin dhaweed aan haystay oo maaragtay yani Muduloodka ama Abgaalka waan dhehe. Marka wax la yaab la waay. War dadku hadduu inta tartamo fashalmo, hadduu inta tartamo fashalmo, laguma ceshado. Dila waaba la ogyahay inuu fashalmayo. Ninkii laba goor soo tartamay waaba fashalmay, saddex goor ninkiisa. War waxaasaa marka cajiib oo iga yaabiye maarka, cajiibtaasaa iga yaabisay. Marka waa wax la yaab la waay. Marka hadde mana rabo hadda maaragtay mar kale inaan xoogaa maaragtay bahalkii maxay ahayd in laga yaraha laga caroodana ma rabo, laakiin haddii carada waxaa kugu kalifaysaa, carada caraa kaa keenaysa, caraa kaa keenaysa waxyaalaha maaragtay dadkii maaragtay bahalkii maxay ahayd oo aad arkaysid inaysan maaragtay munaasab u ahayn, inaysan munaasab u ahayn. Oo hadda haddaad carab ku dhufto waxa weeyaan maaragtay mathalan shariifku yani way dadkiisa ku qatalmay. Mar waa loo diyaariyey, markii hore waay waa loo diyaariyey, yani wax la diyaariyey ahayd oo maaragtay nimankan hadda adduunka maamula aada diyaariyey. Laba waxaa looga dan lahaa, laba arrimoodaa laga rabay. Waxaa la rabay nimankan oo wadaadadaana in lagu kala jebiyaa la rabay, oo maaragtay soo taagnaa, ama nimankii xisbigii la oran jiray maaragtay yani dib u xoreynta, oo runtii maaragtay Soomaalidii dhammayd ay maaragtay kasoo horjeesatay kiiskii. Marxalo in looga boodana waa la rabay. Labadaasaa laga lahaa. Marxaladaas in looga soo boodo waa la rabay, yani nimankan wadaadadaana yani kiiskaas markii soo baxan in lagu kala jebiyo waa la rabay. Adiga kiiskaas marka iyagu waa ficlan waa ku guulaysteen, oo wadaadadiina maaragtay waa ka saareen meesha.
Macnaha waxaan u jeedaa, yani siyaasaddii markii maaragtay yani kacdoonkii uu keenay, waxa weeyaan waa lagu kala jibo, taas way ku guulaysteen. Marxaladiina waa uga soo boodeen, sax waay, marxaladiina waa uga soo booday, labadaasay uga dan lahay. Yacni waxyaalaha la yaab kale waa maxay? Inuu maaratay aadnaan maaratay aan aysan dadku mushkiladaas inayna fahmayn aan u malaynayo. Waxa weeyaan yani jaranjaro kasta waxay rabaan nimankan waxa weeyaan annaga iyagaa weli qaanuunkoodii iyo qaabkoodiiyaa socda, ayagaa maarata waa weli maamulkii iyagaa haysta. Marka waxa weeyaan marxalaba nimay uga boodaan, waa dabiica lagu yaqaan waay, marxalaba nimay uga boodaan. Ninka marka yani ayagaa ku danaysanaa maahane dadka uguma daneeyaan, waa macruuf waay, ummaddaa uguma danaynaya, ayagaa ku danaysanaya, ayagaa ku danaysanaya. Sida haddeer baa maaratay masalan Masar aad ku arkaysid. Masar waxa weeyaan thawraa dhacday, thawraddii maaratay daday doorteen, dadkii waa la inqilaabay, khalaas. Maxaa loo inqilaabay? Bahalkii muxuu ahaa, dad ay iyaka rabaan oo ayaga dantooda ilaalinaya ay dashii dusha ka saaraya ilaa haddana sidii ah. Khaasatan nimankaas Yahuudda ha loogu dala ha ugu darnaadeen oo kiiskooda maarata ilaa Masar hadday ka timaado thawrad rasmi ah, hadday ka timaado waxa weeyaan Yahuuddu waxa weeyaan halisay ku jirtaa, Yahuuddu halisay ku jirtaa. Ilaa waxaa keliyay ku taagan yihiin waa Masar waay, waa Masar waay waxay ku taagan yihiin. Wujuud oo rasmiyahoo qiima lama jirto. Haddana khalaas dadkii kalena waaba ku soo darsa, waa ku soo dareema, soo ma jeed? Marka waa sidii oo kale halkaana, waa sidii oo kale halkaana, waa sidii oo kale. Waxaad moodaa inaan isku magaciisinahay, waana dadkii waa la burburiyaan, waa la burburinayaa. Markaas dadaan macno lahayn oo dadkii ma qiimo ugu fadhin aa la keenaya, soo ma jeedid? Okay, kiiskaas marka waa laga soo gudbay. Waxaan u jeedaa maaragtay Shariifkaan u jeedaa. Haye, marxaladii kale fiiriya, marxaladii kale waa laga baxay, yacni doorashadii rasmiga ahayd oo kale waa laga baxay, nin kalaa la doorta, Xasanaa la keenay. Waxaan xusuusanahay Xasan xataa markuu joogay, yacni dadka waxaa lagu shukaaminayey ninkaanu soo noqon maayo ee waxa weeyaan dad kala keensada, ayagaa dhahaya. Waa meeshaydaasi igu soo gaaray, ila dadkii maaratay waa intii waa un la xiriiray, halkaygaasi igu soo gaaray, soo noqon maayee dad kala keensada, soo ma jeed? Marka waa loo ololeynaya, waa loo miciseynaya, waa la buunbuuninaya, waa la kiciseynaya, khalaas, soo ma jeed? Kiiskii marka waxa weeyaan waa la tartansiiyey xoogaa, ilaa meeshuu jooga moogta waa la tartansiiyey, inkastoo hadda isaguna oo cillo ku lahaayo maaratay raggiisii maaratay meesha ka baxeen oo maaragtay saas oo kale. Marka waxa weeyaan waa la tartansiiyey la meeshuu joogay waa run, laakiin waa laga raay. Haye, haddana mar kale is yiri maaragtay soo kashlay, haddana waa ku dhacay. Leesh marka maantay oo maaragtay oo looga dhigaya maaragtay hormood looga dhigaayo, waxa maanta hormood looga dhigaayo ciddaas dhan ay maaragtay bahalkii maxay isu tageen ay hormood uga dhigayaan intaas oo goorni soo fashalmay, soo ma jeed? Wax ghariiba waay. Xaggee la la'ay, xaggee la'diin dadku, xaggee la'yiin dad mala miya? Hayadeed wax weeyaan calal aqal maaragtay dad kale oo maaragtay bahalkii maxay ahayd ayaa markaasoo kale la raadsada, dad kalea la raadsada oo cusub oo maarata xataa waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan oo waxa weeyaan de kuwan hadda moogtay Cabdikariin la ii sheegaya, Cabdikariin maaesh, Cabdikariin waa xanuun iyo waxbaan bu ku ogaayay, jiraan ku ogaay. Ma kuwan xataa waxaad ma moodaa maaragtay iyaga laftooda hadda wax oo ma garanayo. Marka adigu calaa kulli xaal ninkii hadda isagu is sharaxaya anigu dan kama lihi, oo waa is sharixi karaa qof oo waa yani tartanka waa iska caadi waay, laakiin waxaan ka hadlayaa cid yacni dad intay isu tagaan oo maaragtay inay yidhaahdaan waxaa qof intaasoo goor soo fashalmay inay yidhaahdaan asagaa haddana tartan siinaya oo la garanayo maaragtay bahalkii maxay ahayd fashilkiisiibuu iska muuqdo, muxuu ku tartamaya? Weligay tan oo kale maa. Marka niman yahow waxa weeyaan waan igana raalli ahaado, waxa weeyaan maaragtay dhowr gooraan maaragtay xoogaa warar ku taagtaagay.
Laakiin miyuu sida isu dhaama? Waxaan wax soconaya maaha, wax macquulana maaha. Qofkii maaragtay fashalmay ama soo tartamay, tartankiina kusoo fashalmay, waxa weeyaan ha keenanina maaragtay waajihada ha keenanin oo wejiga ha keensanin. Ya cala alaqal waxaa la yidhahdaa, yani waxaa jira maamaayo Soomaalidu ay taqaanoo la yidhaahdo maaragtay, waa ficlan waana la haystaa. Marka waxay dhahaan maaragtay yani bahalka libaaxa ahaa cid usoo dhacaya, markaas uu neefuu kala baxaya adhigi. Marka waxay dhahaan libaax nimaan aqoona ari ka dhigay dhahaan, libaax nimaan aqoona ari ka dhigay dhahaan. Bimacnaa waxaan aniga macnaha waxaan ka wadaa nin weliba yani runtii Shariifka waxyaala maaragtay ayaan dhaweyd waxaan dhegaystay war uu Ingiriiska ka yiriyaan maalin dhexdaasa helay. Yaabkaa iga dhamaatay, yaabkaa iga dhamaatay. Yani inhizaam intaa la eg oo inhizaam yani jab intaa la eg maba moodeyn, xataa aniga kuma moodeyn inuu ilaa heerkaasoo kale uu joogo, maba moodeyn. Oo waxaan ba islahaa bani aadamku waxuun baa u hara, laakiin ilaa heerkaas maba umalaynin aniga runtii. Markii niman yahow, anigu ninkaan xaasidna kuma ihi, Ilaahayna waa ogyahay inaan xaasid ku ahayn, asaguna waa yaqaanaa inaan xaasid ahayn, soo ma jeeda? Laakiin niyahow waxa weeyaan ninkaani maaragtay waa fashalmay, iska dhaaf. Ninkan waa fashalmay, waa fashalmay ee iska dhaafa ninkaan, soo ma jeeda? Oo waxyaalaha dadka calal aqal maaragtay xooga wax aan tajribe gelin aa idinkaga roo, sida in Cosobloo kaleeto, xataa gabadha la dhalatay Khadiijo ah. Inkastoo hadda Soomaalida halkaas gabadha aysa maaragtay dadka islaamnima iskaga jirto, waxa weeyaan maaragtay aysan maaragtay aysan badnayn inay maaragtay gabar ku guulaysato mansabkaas dadka muslimiinta dhexdooda. Sababta waxa weeyaan xadiid nabiya ka yaala, xadiid nabiya ka yaala. Meelaha kale dee meelaha kale iska macquul, laakiin xadiid nabiya ka yaala: lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Laakiin wiilkaana isaga cala alaqal maaragtay yani gaaladiina si fiican aan u aqoon, gaaladii si fiican u aqooni. Waxaa jira nin kale oo isagana maaragtay aan intaan aqaanaan sheegaya, Daahir Maxamuud Geele. Isaga waxa weeyaan caqlina waa leeyahay, cilmina waa leeyahay, siyaasaddana waa yaqaanaa, laakiin cillad xun uu leeyahay waxa weye dadka waxaa jira dadka caqliga badani ceeb ay leeyihiin uu leeyahay. Isagana waa caqli badan yahay ficlan, mushkilada siyaasaddana waa yaqaana, laakiin dadka caqliga badan ceeb ay leeyihiin uu leeyahay Daahir. Kolley haddana waa laga yaabaa inuu sharaxayo, laakiin ceeb uu leeyahay. Waa iga naseexa waaye, nin aan jeclahay waaye isagana, laakiin mushkiladiisu waxa weeya waa fulay waaye. Dadka caqliga badanaana saas wuu adorosayaa, wuu adorosayaa, markaasuu wuxuu wax ku dhisayaa oo dorostiisii oo wax ku dhisaya, marka fulayuu ku noqonaya. Waana wax lagu yaqaana dadka caqliga badan, dadka caqliga badan wax lagu yaqaano. Marka wax weeyaan yani mashaakilka waxaa ku roon, yani mashaakilka jeeridooda waxaa ku roon nin maaragtay aysan maaragtay ay markaa la kulantay, nin ay markaa la kulantay baa ku roon. Haddaba waa idiin sheegaya, ninkay la kulantaa ku roon oo naana fikro badan oo maaragtay yani aan kasii haysanin aa ku roon. Sidaa ninka maarata mahmaayadaas ah, libaax nimaan aqoona ri ka dhig, taasaan aan uga jeeda. Marka waa nin oo maaragtay sida kale oo nin aad iyo aad nin dhisan waaye, laakiin mushkiladaasuu leeyahay waa ku aqaana, mushkiladaasuu leeyahay fulay waaye. Waana arki jirno maaragtay rag kalean ku arki jirnay oo balaayada inta taswiiriyo oo maaragtay markii uu ilaa waxaa laga dhici karta 200 oo sano inuu kasii fekeraa dhici karta, oo maaragtay garidii wixii oo dhan arko, wixii dhammaan marka fulinimay ku abuuraysaa. Meeshii geesinimo keeni lahaayoo xaliskii u raadin lahaa ceebtiisu marka waa saas. Waa nin kale oo aan qaraabanahan ku aqaana waxaas oo kale, soo ma jeedin? Nin kale oo qaraabanahan ku aqaan. Marka waxa weeyaan meesha wax xuluul u raadin lahaa oo uu maaragtay uu asagii oo insixaab samaynayo oo dib u gurasho samaynayo, soo ma jeedin? Marka yani kiiskaas marka waa saas waaye. Koolada shaxdaan waxaan ku arki jiray nima inta shax dhigtay wuxuu leeyahay hebelow iska guro, waad maaragtay waa maaragtay.
Baynama markii la dagaalamo oo maaragtay wixii la magiciseeyo, isagu markaas isleeyahay waad adkaanaysaa in la marka dambe isagii lagu dabagediyana waa dhacda. Oo ninkan hadduu dhiirado uusan warkan dicaa'iga uusan maaragtay qaadanin, uu markaas uu ku dhuftana way dhacda. Marka kiiskaas marka wax weeyaan bahalkii maxay ahayd, kuwan Habargidirto ayadoo hadda adinkaaba dhaamo hadda maaragtay bahalkii maxay ahayd, waxna isku gegeystay maaragtay bahalkii muxuu axsaabtii ay sheegsheegayeen isu gegeystay oo maaragtay haba idiin xumaaday, haddana oon wax soo dhigtay. Kuwan waxay soo dhigteen xataa maba laha aslan, waxay soo dhigteen male, waxay ka shireen male. Waxay waa nimankii inta ayaan dhexdaas yiri shira yiri annaga siyaasadda kuma shuqul lihin. Weligii waa la yaabay. Ha, waxay isugu duwan male, waxay ka shireen male, waxay maaragtay meel ay ka dhigteen male, ciday soo sharaxdeen male, ciday yidhaahdeen ciddaanaan naga wakiila male. Oo hadda taas adinkaaba ku dhaama, waxaan sheegayaa muduloodkaaba ku dhaama intaan. Laakiin iyagii laftoodii maarata ceebtaasa ka haysata. Ceebtan waxa weye iska sax, ceebtan iska sax. Yacni Soomaalida dhanna ceeb wada haysata waayo. Hadda qol qol ku dhaantay aanay garanaynin weeye, waa wax wada haysta waayo oo dadkooda mana yaqaaniin. Dee asalka waxa weeyaan waxay ku dhisan tahay qiyam oo dadka lagu dhiso iyo dadka lagu kala soocana maba lihin aslan. Qiyam dadka lagu kala soocdo maba lihin. Maxaan ku dhisanaa qofka? Soo ma jeed kii lacag badan waa saas waaye. Ilaa odayaala dadka doortaa lalahaa. Marka odayaashana waxa weeyaan ninkii maaragtay bahalkii maxay ahayd, ninkii oo qadada ka bixiya unbaa iskale, ninkii qadada ka bixiya iskale. Dad qiyam, yani qiyam oo hadda la yidhaahdo dadkaanu qiyamkaasay leeyihiin oo wax ku doortaan maba lihidin, maba lihin aslan. Soo ma jeed? Car sheega qolo qolo waxaa le car sheega. Ha, qiyam la yidhaahdo ninkan waxaasa lagu doorto aslan. Xoogaa oo laga yaaba nimankaas hadda reer waqooyiga waxoogaa inay hadda intii yareedo haddana ayagana waxaa u geynaysa xamaasadaas go-itaanka u geynaysa maahane. Dadka wax garo gaaraho Soomaaliya isku mid waay. Fawdo iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd, dad aqoon la-aan iyo dad kala soocid la-aan iyo mabaadi xumo iyo wax maaragtay yacni bahalkii maxay ahayd qabyaalad iyo yani ninka xataa waxaan ahayn qabiil inaad ugu hilisid maahane, waxa qiyam kalood aad ugu hilisid mabale aslan. Iyo xoogaa maaragtay bahalkii maxaa la dhihi jiray, sandareera ah, sandareerada sida culimadu waase lagu samaydii oo kale oo lo-da loogu heesi jiray, ma aqaan. Markii uu nimanyo waxa kan oo wax meel tegaayo ma haysano, wax meel tegaayo ma haysano. Waxaana asal u ah dadku jidkii saxa hadday ka dhumaan wax walba waa ka dhumaayo. Jidkii saxa hadday ka dhumaan wax walba waa ka dhumaan. Ha, Ilaahay subxaana watacaala dadka maaragtay waxyaalaha qofka lagu doorto Ilaahay waa noo sheegay. Haddaan Islaam waa sheeganaa, laakiin haddee adinkiyaaba iskale maaragtay yani Islaam waa nahay laakiin ma ku dhaqanno, adinkiyaaba iska dhahay oo maogtahay yani wax hadda yani inaadan Islaam ku dhaqmin adinkiyaaba qiran. Haddiina islaamkiina aad ka leexataana qiyam kale ood soo ergateenna ma laha. Khalaas, wax walba marka waa idinka dhumaayo, wax walba waa idinka dhumaayo, wax walba waa idinka dhumeen. Usus ma laha. Ha, cilmi Ilaahay maaragtay dadka maaragtay cilmi iyo ammaana labadaasaa u asal, iyo awood, saddexdaas. Ha, oo maxaa u asal xagga islaamka markii la yidhahdo waayo islaam adink kuma dhaqantaan, adinkaaba sheegtay wax weeyaan. Laakiin qiyamka oo yani waxaan idiin sheegayaa maaragtay yani usuul oo aad usoo noqon kari laha, haddaad usoo noqotaan aad ka helaysaan waay. Ha, oo ninka la yidhaahdo gabadhii Nabiyullaahi Muusa markii ay sharaxaysay waxay tiri maaragtay yaa abati istaajiru ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin ay dhahday. Soo maaragtay, ha, qawiyu lamiin yani awoodna waa leeyahay tiri, waxa weeyaan ama aaminna waaye. Labadaana marka khatar ah. Meeshii maarata cilmiguna waxuu ku jiraa meeshii qadiyadii oo Taaluudu ku jiraa. Ha, in Allah astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism, bastatan fi lcilmi fiiri hada Waljismi ha marka labadaas yani jismigu de waagaas maaragtay waagii dagaaladii hore ah saas oo ayay ahaayeen. Qofku marka waxa weeyaan xataa waxa wey waa inuusan fulay ahayn oo maaragtay nin yani geesiya waa inuu yahay oo meel wax marsiin kara, oo hadday dadka tahayna maaragtay wax marsiin kara. Maahan maaragtay xoogga iyo maaragtay bahalkii maxay ma sheegay, xoogga looma jeedo maaragtay in ummadda inaad khasabtid looma jeedo, laakiin nin maaragtay ummaddu haybad leh oo ummaddiina ka haybaysanayso, waxna maaragtay u sheegi kara, waxna meel marsiin kara inuu yahay ilaahayna ku xiran. Oo hadda yani masalan Maxamed Siyaad Barre yani awood ugu lahaa, nin laga haybaystana waa ahaa, oo xataa nin baa igu yiri, war ninkaan anagu markaa la joogno yiri maaragtay bahalki dhididkaa naga dhamaado, macnaha haybadu ku lahaa dadka. Laakiin mushkiladdu waa maxay? Mushkiladdu xagga Ilaahay waay, mushkiladiis xagga Ilaahay waay. Ninka mar hadduu Ilaahay ka goosto, Ilaahayna waa ka goosanaya, Ilaahayna waa ka goosanaya. Laakiin waxaa la rabaa awooddaada inaad awoodda Ilaahay ku darsatid. Raganimadaada waa inay ku tiirsan tahay Ilaahay ku tiirsan tahay. Caqligaagu waa inuu diintii Ilaahay ku tiirsan yahay iyo nabigii sala Allahu calayhi wasalam waa inuu ku tiirsan yahay. Markaasa wax ku meel mari karaan, wixii maaragtay thaabit ahoo sugnaan kara oo socon karana ay ku harayaan. Soo ma jeed? Marka laakiin intii midna waxa weeyaan wax walba waa naga dhumeen. Wax walba markaan Ilaahay ka dhunay oon Ilaahay dhuminay, soo ma jeedid, annagii wax walbana waa naga dhumeen. Wax qiyamaho markii aan ku taagannahay ma jirto aslan. Wax qiyamahoon leenahay oon ku taagannahoon isniraahno waxaana wax idinkugu socon karaan ama idinkugu hagaagi karaan ma jirto. Saasaa darteeda wax walba waa naga dhumeen. Dadkiyaa naga dhumay, caqligiyaa naga dhumay, diintiyaa naga dhuntay, wax walba waa naga dhumeen. Marka seen ku joogaynaa? Marka seen ku joogaynaa? Saasaa marka waxa weye tafaruqaa nagu badan, isnacaa nagu badan, isxasadkaa nagu badan, ismaarata bahalkii maxay qofku hawadiisa iyo asaga unbaa israba, ciduu rabo ma jirto. Dad maaragtay wax uu isleeyahay dadka u qaba xataa ma jirto, waxuu isleeyahay xataa dadka u qaba ma jirto. Soo ma jeed? Oo waxa gaaladu xataa ku tartanto oo ninkaanu maaragtay waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, waxaasaan haba dhowna maaragtay laga yaabo maaragtay haddii wixii uu qabtay wax la talla ay lahaayeen oo laga yaabo mar kale inuu kusoo noqdo, mar kale inuu kusoo noqdo ay dhici karto, mar kale in lagu doorto. Iyagoo deba xuduuday u sameeyeen. Waa in xuduud loo sameeyo. Aniga lafteedu waa qaba aniga lafteedu in xuduud loo sameeyo. Waa yaalaha maslaxa ahaana dareemaya inay maaragtay hadda bahalkii maxay ahayd maslaxa ahaanan ka dareemaya dadkii maaragtay maadaama dadkii ay daciif yihiin oo maaragtay doqon ay yihiin oo hadda wax galaba ay iska yar yihiin, in xuduud maaragtay loo sameeyo oo waa qabaa lafteedu. Laakiin hadda waa inay xuduud saxa ku dhisan tahay, xuduud saxa waa inay ku dhisan tahay, cilmi ku dhisan tahay, caqli ku dhisan tahay, maslaxa ku dhisan tahay, diin ku dhisan tahay. Waxaas waay wixii marka haddii maaragtay noocaas oo kale ay noqdaan, waxa weeyaan waa dhumaynaa, waa dhumaynaa. Marka waxaan kusoo goynayaa, niman yahow, sida hadda aad ku socotaan sax maa. Qolo walbana waa tahay, laakiin waxaa ugu sii daran qolada iyadaa ugu sii daran, ayakaana ugu liita, ayakaana ugu liita. Weligii waa tanoo kale mar, weligii tanoo kale mar. War sida isu dhaama, sida isu dhaama. Waxaan dadkan iska bowbowlaho maaragtay bahalkii maxay labada qol hadda lagu kala kuwaan iclaamka maaragtay bahalkii maxay bilow iyo balwaan, ruuxaan waxba idin tari maayaan. Rashaxaad saxana maaha, rashaxaad saxana maaha. Qofkii hadda ay rashaxaanna qof saxa maahan, waxay ku rashaxaanoo saxana maba jiraan aslan. Waxyaalaha iskaga unqaaqlay qaab iska qaylaa mooyaane oo hawhaw ah, ee wax hadda dad lagu dhiso oo ummadu ku dhisanto ayakuna maba yaqaaniinba, adinkana maarata idiinma dhisna. Marka waxaan wax ka bedela, waxaan wax ka bedela. Waxaad moodaa maarata xataa maarata yani waxyaalahaas wiilashaas meelahaas ay kala qaylqaylayeen, xataa dadku inay ku ta'athuraan oo maarata ayagii ay u yihiin oo maaragtay ay u yihiinba maaragtay hagayaal ay u yihiin, sidii waagii Maxamed Siyaad Barre maaragtay yani orientationadii bahalkii muxuu ahaa baatilka iyo baktiga iyo shuuciyada lagu faafinayay ay dadka maaragtay ku maaragtay bahalkii maxay ahayd waxbaan hanuuninaa dhihi jiray oo maaragtay faasiqiinta ahaa.
Haddana maaragtay suuqana kusoo badanayo fusaaqda, fusaaq waaye. Hay, kuwa fanaaniinta loo yaqaano maaragtay fisqiga iyo qurunka faafinaya, soo ma ujeed? Fusaaq waaye. Fusaaqdaasaa marka dadka waxaa looga dhigi jiray hanuuniyaal inay yihiin. Haddana sidii oo kale waay, haddana sidii oo kale waay. Kuwaas maaragtay meediyada ku jira iyo kuwaas maaragtay bahalkii fusaaqda ah oo maaragtay bahalkii maxay ahayd oo wada kulligood faasiqiinta ah, ummaddii maaragtay waxay u yihiin hogaamiyaal iyo hanuuniyaal ay u yihiin. War waxaasna waa ku jabaysan wallahi. Ilaahay ka baqani mayn. War Ilaahay ka baqo, soo noqdo, si wanaagsan u maamusha wixiina maaragtay si wanaagsan u hagaagsada oo mabaadii ku dhista oo caqli ku dhista oo maslaxa ku dhista oo maamul ku dhista. Waxaan waa ku jabaysaan wallahi, waa ku jabaysaan. Waxaan saa u socotiin wallahi waa ku jabaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.